Guurka amiiradda Norway iyo seegeeda oo ka dhacay galbeedka dalkaasi kadib maalmo dabaaldegya. Amiiradda Martha Louise oo u dhalatay dalka Norway ayaa guursatay Sham Drake Varet oo u dhashay dalka Mareykanka, balse arooskoodu ayaa ahaa mid kala qaybiyey dalkaasi. Lamaanahan ayaa isku guursaday xaflad gaar ah oo ka dhacday hotel ku yaala magaalada la yiraahdo Geiranger galbeedka dalka Norway Sabtidii, kadib 2 maalmood oo dabaaldeg ah oo socday. Arooska ayaa u dhacay si ka duwan hab arooseedka boqortooyada oo dadweyne aada u fara badan wadooyinku ay ugu dabaaldegayaan, balse arooskan ayay ka qayb galeen tiro dad ah oo yar. Shaqaale dukumenti oo ka socda Netflix ayaa sawir ka qaadayay joogitaanka labadan shirkadood ee waaweyn ee warbaahinta ayaa dhaliyey xoogaa muran ah, iyadoo xarumaha maxalliga ah inta badan laga saaray. Waalidiinta amiiradda King Harald iyo sidoo kale Queen Sonja ayaa kasoo qaybgalay xafladda arooska oo ay wehelinayaan xubno kale oo ka tirsan qoyska boqortooyada Norway iyo amiiro ka kala socday dalalka Sweden iyo Holland. Amiiradan Martha Louise ayaa ah gabadha ugu weyn labada caruur ee u dhalay boqorka Norway ee Holland, waxayna hore isku qabeen qoraagii geeriyooday ee Ari Behn, iyada oo u haysa saddex gabdhood, Maud iyo sidoo kale Ama. Labadoodu ayaa kala tegay sanadkii 2017-kii. Master Behn oo ka sheekeyn jiray in uu la daalaadhacayay isku buuq ayaa geeriyooday sanadkii 2019-kii. Ku dhawaad 350 qof oo marti ah ayaa ka qayb galay isu imaatinka Sabtidii, inkasta oo aanay jirin wax caddeynaya in Master Fred uu sheegay in qoyskiisu ay ka mid yihiin martida oo ka yimid dalka Mareykanka. Dad kale oo caan ah oo qaybtooda baraha bulshada caan ka yihiin iyo sidoo kale wariyaal ay ka mid tahay xidigta Mareykanka u dhalatay ee la yidhaahdo Katy Perry ayaa ka qayb gashay guurka. Amiiradan Lat Louis oo 52 sano jir, isageeda Master Fred oo aan noqon doonin amiir kadib arooska, waxay isku doonan yihiin ku dhowaad sanadkii 2012-kii. Xiriirkooda ayaa dhaliyey kala qaybsanaan gudaha Norway. Boqor Harald ayaa horey ugu sheegay suxufiyiinta Norway in Master Fred uu yahay nin weyn, labadooduna ay aada isula qusleen xitaa xilliga adag. Sanadkii 2022-kii qasriga Norway ayaa ku dhawaaqay in Martha Louise ay ka tanaasushay doorkeeda dhiirigelinta, iyada iyo Fred laga doonayay in ay si cad ay u kala saaraan howlahooda iyo sidoo kale aqalka boqortooyada Norway, iyo inay ka hortagaan isfaham la-aanta ku saabsan aqalka boqortooyada. Wixii markaasi ka dambeeyey, labadan lamaane waxa ay daleeceen kala kulmeen qasriga iyo sidoo kale xubnaha baarlamaanka Norway oo lagu eedeeyey in ay ku xiriiriyeen dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo sidoo kale heerka boqornimada ee amiiradda. Christy Maria Strek oo ah wariyaha boqortooyada Norway ee NRK TV ayaa sheegay in xiriirkooda labadan shaqsi uu sababay khilaaf ka dhex jira qoyska boqortooyada iyo sidoo kale muran dadweyne. Sanadkii lasoo dhaafay, Martha Louise ayaa BBC da u sheegtay in caqabado badan ay kasoo gaareen markii ay go'aansatay in ay qaado waddo ka duwan tii boqortooyada. Dhanka kale, Master Fred ayaa sheegay inuu yahay ninka loo soo diray jiilka lixaad, isagoo sida amiiradda sheegayna inuu leeyahay mucjisooyin u gaara. Waraysi uu la yeeshay wargeyska Vanity Fair ayuu ku sheegay in uu soo noolaaday, isla markaana markii uu caruur ahaa uu qof qaraabadiisahi u saadaaliyey inuu maalin uun guursan doono amiiradda Norway. Amiirad Martha Louise ayaa ku dhawaaqday xiriirka ay la leedahay Master Fred kadib qoraal ay soo dhigtay barta Instagram-ka sanadkii 2019-kii, iyadoo rajeynaysay in ay cambaareyn ay ugu timaado. Ayaa waxa ay raacisay: "Qaarkiin waan dareemayaa in ay wax cambaareynayaan. Dib isu dhiga idima quseeyo inaad wax i doorataan amaba aad xakamaysaan. Daaci Drug waa nin aan jeclahay in aan waqtigayga la qaato, kaasoo qanciyey nafteeda," ayay tiri. Markii ugu horreysay ee lagu dhawaaqay in ay is-alkunteen, wariyaha telefishinka Norway ee NRK ayaa sheegay in Master Fred uu usoo wareegi doono Norway uuna ku beeri doono qoyska boqortooyada, isagoo aan wax mansab ah ku lahayn. Isaga iyo Martha Louise ayaa la sheegay in ay haatan guri ay ka iibsadeen dalka Norway. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.